Qofku jecel ayaan ahay.
Marka hore ima weydiinaysid miya anina xiriir leeyahay ama aan qof jecelahay? Waa degdegtay maystri.
Kolley waxaas muhiimaddeeda ma aha, muhiimna ima ah. Keliya waxaa ii muhiimada waxa anu aan rabo inaan helo, weliba aad u xidhiirkayga aqbasho.
Run ahaantii walaal Guuleed, aad ayaan uga xumahay. Aniga maanta qof ayaan jecelahay oon xiriir la leeyahay, weliba muddo aad u fara badan. Qofkaasna maaha qof aan khiyaami karayo. Markaa walaal, waad iga raali ahaan kartaan.
Tamaam, anuu wax walboona ogahay. Saas ay tahay, waxaan rabaa inaad nolosheeda kusoo biirto. Gebi ahaanba qofkaas noloshiisa iska ilowda.
Waad riyoonaysaa maystar, riyada ka kac ayaan ku leeyahay.
Qofka riyoonaya ani ma ah ee waa adiga. Wiilka aad jeceshahay ood la hadaaqayso ood mar walba niyadda ku hayso, soo Dirxiin maaha. Wiilka danyarkaa ee geerish ka shaqeeya ee noloshiisu kooban tahay, aan walaalkii aan biilin karin, iskool baad tiraadaay, ee naftiisa walaalkii waxba u qaban karin, maad aniga doorbidaysaa?
Maxaad ka wadaa? Kuma fahmin anigu.
Xaqiiqdu waxay tahay inaan ahay qof hanti haysta, wax walba dunida saarana hoostaada keeni karaa. Anu waxaan diyaar u ahay inaan adigu guursado, aroos midkii ugu qaalisanna adig ku dhigo. Waa ogahay gabadh yar baa tahay, mustaqbal baa u baahan tahay. Waxaan ahay qof wax walba ku samayn karaa. Ee maanta fursad baa ku soo martay ee ka fikir. Waxaan daberi karaa inta noloshaada ka dhiman. Waa fursad inta noloshaada ka dhiman aan ku soo marayn.
Ah, daal badanaa.
Waa fursad inta noloshaada ka dhiman aan ku soo marayn.
Maxaa ku dhacay talow maanta?
Hallow Guuleed, see tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan kulanno.
Haye waaye, locationka kusoo diraya.
Haye waayahay.
Yes. Waxaan filayaa inaad si fiican soo fikirtay.
Maxaad iga rabtaa oon kuu sameeyaa?
Marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynayaa nolosheeda, laakiin waxaan kaa rabaa hal shuruuda inaad ii fuliso.
Shuruuddu maxay tahay?
Waxaan rabaa Cabdiraxiin noloshiisa inaad ka soo baxdo oo aad u sheegto inaan anigu guursanayo, weliba aniga hortayda xaggana aad ugu yeedho.
Maxay tahay sababta aan saa u sameynaa?
Si aan kugu kalsoonaado, hadda wac.
Hee macaan.
Hallo walaal Cabdiraxiin, xagee joogtaa?
Maanta walaal ayaad i leedahay, see wax u jiraan?
Maya walaal, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabaa inaa ii imaado si degdeg ah.
Haye waayahay. Talow maanta maxaa jira? Hadiya, dhib miyaa jira maanta?
Waxba ma jiraan.
Okay, waad ii yeedhay, maxaad iigu yeedhay?
Cabdiraxiin, wax kale kugumaan yeedhin. Maanta kadib xiriirkii naga dhexeeya xaggaasuu ku egyahay.
Maxaa tiri? Ma iga ciyaaraysaa? Hadalkan aad i leedahay makaa dhaba?
Kuguma ciyaaraya, waa iga dhab. Ninkana waa ninkii guursan doona dhowaan.
Oo ma markaan jeclaaday naftaada ayaad ii sheegaysaa naftaadu inay jeclaatay naf kale oo aan nafteyda ahayn?
Cabdiraxiin, Qalbigaa wax jeclaada mooye, nafta wax ma jeclaato.
Qalbigaad sheegaysa miyuusan ahayn midkaad nafteeda ku magacowday?
Qalbi ma baxnaa?
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhima jiray isna wuu idhaawacay, anna waanu dhigi baxay.
Macan siscaayidhi.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhima jiray isna wuu idhaawacay.
Inaan kuu jilba joogsada waxaan u arkaa nolosheeda levelkii ugu hoosey inaan galay, balse waxaan kuu sheegayaa nolosha iyo jacaylka laguu sheegayaba inay lacag tahay. Safar dheer ayaa soo gashay, tagsina maan soo raacin, wana soo lugaysay. Ee waxaan ku leeyahay hoo inta tagsiga dhigo.
Markaad dareento qof inaad u baahan tahay, qofkaasna uu ku tuso inuusan ku baahnayn, runtii xanuun aad u fara badan baad dareemaysaa, weliba qalbiga ayaad ka dareemaysaa.
Inkastoo ku dhiibo qalbigayga dhowr idhi, ruuxaan dhaqdeen rabay.
Aniga waqti walba garabkaaga ayaan ahay. Waxaan kuu ballan qaadaya, ha igu qaadato 50 sano xataa, inaan ku sugi doono noloshayda inta ka dhiman. Lagamana yaabo qofaan adiga ahayn inuu i guursado.
Jacayl dhabi dhinacayga u jiray, tarkaygii mana helin ani.
Maanta kadib xiriirkii naga dhexeeya xaggaas ku egyahay. Ninkan waa ninkii guursan doona dhawaan.
Hadduu wadnihii anigii nuglaa iga maarmi karo, mar hadduu qofaan uga muuqan jiray uga muuqan jiray iga maadsan karo, bal maxaan idhaa maankii lahaa.